Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waraysi uu dhowaan warbaahinta VOA laanteeda afka Soomaaliga siiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ayaynu dul istaagi doonaa dhowr hadal oo dabcan waraysigaasi intii uu socday uu ku hadlay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo ah dabcan madaxweynaha haatan ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustaf mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka, qaabkii uu uga hadlay ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa xisbiga uu ka tirsan yahay ee Prosperity Party, ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa inta uu barnaamijkani socdo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga, ama Galad Xasan, oo dabcan intiina badanaad wada garanaysaan. Waa kusoo dhaweynaya Galad. Kadib bal waxaad hadda ka warantaa madaxweyne Mustaf waraysi baa lala yeeshay. Cabdiweli Cabdi Maxamed, weriye la yidhaahdo oo VOA u shaqeeya, haatan Jigjiga ku sugan, baa waraysigaasi ka qaaday. Waxyaabihii uu ugu horeyn hordhigay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Muxuu ka yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Iyo madaxweynuhu waa warramay, waase tarsaasiyey. Wuxuu nooc yar maaragtay khalkhal ah aad moodeysay maaragtay hadalkiisa inuu ka muuqday. Dee mid baase xaqiiq maaragtay u dhowaa.
Laakiin madaxweynuhu armu armu ku baloogaada, aan hore ii balooga.
Inta kalena- Ya. Ma aniga waa heshiinayna, qayla naga dhex yeeri mayse. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka hadlay horta kow nidaamka doorashada ah iyo qaabka uu jecel yahay inay wax u dhacaan. Haddana wuxuu ka hadlay xisbigiisa. Waxaan ku yar horeynaynaa marka doorashada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida inuu u horseedo waddo maaragtay wanaagsan oo ummad waliba ay iyadu, yacni degmo waliba ama bulsho waliba ama aag waliba.
Arrintaa waa dambeysay. Ayay is dhexgelin arrinta dimuqraadiyadda iyo waxaan qayb dambe ahayd. Qaybta hore waxaa wax laga weydiiyey doorashadan yaad filaysaa maaragtay, ama doorashadan yaa awood badan?
Aha, isagu hadduu taa loo kala hormariyo, anna waan kala yar dambaysiisanayaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida waddo cusub inuu u furo oo dimuqraadiyadeed oo maxaan ku ummaddu ay ku muujinaysa iyadu rabitaankeeda, Codkeeda ay ku muujinayso, cidda ay rabaan ay dooranayso, yacni degmo walba ama xaafad walba ama meel walba qofkii, iyada oo aan la isjujuubaynin, iyada oo aan la isdhinac ordaynin, iyada oo aan maaragtay to wax indha Haa, in la yidhaahdo nin walowba annagu waxaan aan kuu sheegnay, kuwana waxaanay sheegeen, kuwana waxaanay sheegeen, kala doorta si xor ah oo xalaal ah oo aan cidina maaragtay to cagajugleyn iyo handadaad iyo wixii maaragtay caanka ay ku ahayd Etoobiya aan loola tegaynin.
Sidee iyo dariiqee? Nin walba codkaaga ku cilbixinay noqonayso.
Dariiqaasaan rabaa buu yidhi inaan u horseedo deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa buu yidhi deegaanka Soomaalida degmo waliba dadkii mateli lahaa iyo iyada dadkii maxaan ku dhaha masiirkeeda ka go-aan gaari lahaa inay iyadu soo dirsato.
Inay soo doortaan.
Hadday ku xumaadaanna ay gacantooda eedaan, hadday ku wanaagsadaanna ay gacantooda dhunkadaan ama gacantooda mahadiyaan. Laakiin annaga ka maamul ahaan, deegaan Soomaaliyeed ahaan, diyaar uma nihin mana rabno in aan faragelin ku yeelano dadku cidda ay soo dooranayaan. Annaga hebel hana loo soo doorto, annaga sidan hana lasoo yeelo, hala caburiyo koox hebel ama xisbi hebel. Dadku waxaan rabaa buu yidhi inay gacantooda ku ceelbaxaan. Soo maadan garan. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi anigu naftirkaygu intaan tagay goob doorashadaydii Dhagax Buur si dhex qotamiyo inaan dhaho, dee waad i aragteen inaan maaragtay wax fiican soo qabtay.
May dooranaysaa?
Haa, idoorta oo inaad idoorataan iyo in kale yaan idinka kala rabaa. Dhagax Buur waxa uu qabtay ma lehe, ogow hadda xadhig dhul yaalla weli kamuusa qaadin, waxaan tafaraaruq ahayn iyo qaylo kumuna dhex tuurin.
Ma Dhagax Buur?
Dhagax Buur, haa, Dhagax Buur waa meelaha ugu dambeeya wey. Ilaa iyo hadda waa meesha isbedelkiiba uuna ka hirgelinba deegaanka Soomaalida.
Waayo waaba gobolka keliya ee rag isbedelkii ku yimid ay ka noqdeen guddoomiye gobol, sooma?
Dadkaasi waa run markii dhinac la fiiriyo, laakiin qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo iyo horumar la-aanta iyo maxaanku idhaahdaa musuqa iyo wax isdabamarinta iyo boobka meelaha laga soo sheegayo, Dhagax Buur waa number one. Waa magaalada keliya ama waa magaalooyinka waxay safka hore kaga jirtaa aan maalmaha qaarkood laga weysaysanin biyo la-aan daraaddeed.
Soo kii leerka ku sameeyey?
Ya, leerka isagu muuna samaynaya, leerka yaa sameeyey? Leerku 20 sano soo socday.
Layrkan ma ha ka yaa never, maya, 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 maya.
War leyrka Mustafa ballan qaado markiiba haddana
Waxaan wax soo socda layrku kula fududaa. Layrka inta baallaha la qotominaya 2 sano qaadata. Qabri Bayax iyo Dhagax Buur dhexdooda. Waxa Etoobiya ay wado waxa weeye markay dhahdo halkana wax ka samaynaynaa, baallan qotominayna, markay 6 bilood buu qaataa. Bal intaad Jigjiga tagta wifi wifi haa, hadee wifi ha la iisoo fura dhe.
Marka dowladda dhexaana ayaa shaqa ku leh.
Adigana haddaad rabto inaad gurigaaga ama xafiiskaaga aad wifi ku xidhato, waa inaad, maxaan ku idhahdaa, hal sanaad sugaysaa. Waa inaad Addis Ababa tagto, warqada ka soo qaadato. Marka halkan ku yimaadaan kuwan ku meermeer kan dee internetka lagu dhowro telefonka.
Wifige Meeqa meesha maqama lagu xidhaa halkan?
Ya te kan wuxuu yaalaaba isaga gacantaaba lagu qaataaba, soo maha? Dukaamada lagu gadaa isagoo sidiisiiya, internetkii oo sidiisii ah yaa lagaa gadiba. Ethiopiana hal sano ama 8 bilood yaad sugaysaa. Ninaan saaxiibnahay baa yidhi bishii sideedaad baa ii socota oo aan sugahayo Haa, bahalkaa sugahayo.
Wifi. Waay, Dhagax Buur marka waa meelaha sidaas.
Marka meeshan korontaa la geliyey iyo waxan waa maalmihii iyadoo socoto oo dhammaystiran bay yimaadeen, boobsiiya unbay yidhaahdeen, way kusoo caanbaxeen mooyaane wax maxaan ku idhahdaa ay bilaa.
Iyagu bilaabeen ma
Wakaaladda korontada waxaa iskale Etoobiya iskale dee, ma wax deegaan shuqul ku leeyahay ma deegaan ma maamulo. Deegaanku codsi bay gudbisan karaan, codsi markay gudbisadaan waa laga in laga soo jawaabo sanaday qaadanaysaa. Laakiin haddiiba sidan wax lagu keeni karo, sidan haddiiba wax lagu keeni karo, maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur iyo Qabri Dahar maaragtay 3 bilood gudahood loogu furi karo koronto.
Isagu dhamayn karo.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ilaahay waxaa la geyn lahaa Boosaaso iyo Qandala iyo maxaan ku idhahdaa to Berberiya Saylac baa la gaarsiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxba yaan lagu daalin.
Waay, Dhagax Buurna waa ka tegey buuri.
Dhagax Buur oo intii maanta uu joogay xilka madaxtinimada wax uu ku sheeganayo uu siiyey. Anugu ma sheegin dee shakhsiyaad wax siiyey, lacag siiyey ama u shaqaaleeyey. Kuwaas maaha.
Laakiin Jarar marka la yidhaah.
Jarar iska daa, Dhagax Buur buu isagu ka yimaadaa soo maaha, iyo meelahaas ka yimaadaa soo maaha.
Ah,
Wax uu intuu la hortagay reer Dhagax Buur uu dhihi karo waxaas igu doorta anuu iima muuqato. Laakiin waxaa lagu doorani waxa Soomaalidu isku doorato.
Waay, marka waxaan tegi qabiilka.
Ha, taasaa lagu dooran, taasaa biyo kama dhibcaana. Laakiin wax qabad iyo wanaag uu reer Dhagax Buur u sameeyey koob shaaha kuma cabayo Mustafa. Soo ma garan?
Waay,
Marka taa wuu ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo waxaan maaragtay to rabaa inaan deegaanka Soomaalida qolo waliba iyadoo ciday rabta ay soo doorato, anna intaan dadkaygii dhex tago aan dhaho idoorta, hadday idoortaanna aan arko, hadday idiidaanna aan arko, inuu afka ka yidhaahdo yaa wax wanaagsana. Laakiin wax uurka jira ma aha oo
maxaa caddayn waa inaan urka jirin?
Etoobiya naqaana anugu.
Isaga hadalladiisa marka la fiiriyo wax caddayn waa ma jirin hadalladiisa kale.
Maya, maya, isaga warkiisu ma soconaya dee. Isagu waxani waa siyaasad baa lagu jiraa,
Okay, taa waa qodob. Qodobada kale ka hadlay maxaa ka mid
sooma garan? Marka siyaasadda waxaa weeye markii la hadlayo nin walba wuxuu doono ku hadlaa, baddaan rinjeynaya, xaggaan soo duminaya, cirkaan biyo ka keeni, waa da waxaas way iska dhahaan. Taas horta waa sax inuu afka ka yidhaahdo, laakiin yaa wax muhiima ah oo dadkii loo sii sheego inay cidda ay rabaan dooran karaan, cidda ay rabaanna ay diidi karaan. Maxaa kuu soo hadhay? Middan yani xisbi ahaan annaga waxaan nahay buu yidhi xisbiga, waxaan aaminsannahay buu yidhi inaan ku guuleysanayno doorashada oon annagu noqonayno xisbiga keliya ee guuleysta. Madaxweyne annaga waa xisbiga BB ah.
Annaga ayaa
Marka Mustafa Maxamed Cumar waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxay tahay xaggan markuu yahay dimuqraadiyaddii baan hirgelinayaa, halkana uu ka dhaho maxaan ku idhahdaa to annagaa guuleysanayna, maa loo waxyooday baan is idhi moogta madaxweynaha mise garabdaar buu leeyahay, waan hubaa buu kuleeyahay inaan guuleysanayno. Okay madaxweyne, bal waxaad sukaana waafajisaa inaad dhahdo dimuqraadiyad iyo maxaan ku idhaahdaa to nidaam maaragtay to dimuqraadi ayaan u horseedayaa dalka oo cid waliba cid ay doorata ah, haddana anaa guulaysanaya inaad dhahdo oo aad maaragtay to hoostaba ka sii xariiqdo. Waxaa weeye bal horta noo kala saar. Hal baanse ku darsan anugu, isagu suu raba ha u kala saaro. Ka dambaa sax ah,
Kee?
Ka dambe.
Macnaha waa xisbiga anagaa guuleysanaya.
Haa, annaga guulaysanayna 100%, kaasaa sax ah. Waa xaqiiqda iyo dabeecadda rasmiga ah ee Etoobiya middan dambe.
Macnaha annaga cid aan ahayn ma soo baxayso.
Haa, sababtoo ah maba ogolaanayno in maaragtay cid kale ay soo baxdo.
Nalala tartamo.
Maya, tartanka meelaha afar wiil nin iyo inta wax loo dhiibo waa la dhihi qaylqayliya, meelaha qaylqayliya waa la dhihi, soo ma garan? Kuwan on left hadday intay meesha tagaan ay si kasta hadday u guulaystaan waa laga rogani. Meesha la keeni doono soo ma aha markii coodka lasoo rido waxaa weeye nimankan guddiga doorashada soo dad iyagu ay magacaabeen ma aha, soo meesha lagaga dhawaaqahayo ma aha xafiiskii degmada soo lama keenahayo xaro ya de haa, weligaaba adigu ha lagu soo doorto.
War waa wax hadda Ugandha ka socdoo kaleba.
Weligaaba adigaa lagu soo doortay. Ana waxaa weeyaan waxaan goobjoog baan usahay anugu Etoobiya waxaan kala soo shaqeeyey.
ONLF tii ku guuleysatay ma waagi?
Maya, taa xilligaas xilli bay ahayd dee, urur waxaan ma jirin. 13 urur beeleed baa jiray, laakiin waxaa weeye nidaamka iyo systemka jiray yaan markaa awood lahayn ee Ha, oo cusbaa.
Oo cusbaa.
Kooxdii marka soo baxdaba kooxda kale yaa Maya, ula mid ahayn iyaga ciddii soo baxdaba.
Yay garabsanaysa.
Inkastoo de ONLF ay caqabad ku taagan ahayd markaa TPLF, haddana culays badan mayna sii saarayno, iyagaa isku mashquulsanaa. Kadib markii iyagii ay guulaysteenna, dee maxaan ku dhahay, markii dambe waa kuwii dabirta ka aslay. Marka say dooniba ha noqoto, madaxweyne Mustaf mar wuxuu ina yidhi, maxaan ku idhaahdaato, waa dimuqraadiyad oo maxaan ku idhahdaato, waxaan ogolahay cid waliba ninkay qofkay rabto inay soo doorato, xisbigay rabto, qofkay rabto inay soo doorato. Haddana wuxuu yidhi waxaan hubaa inaan annaga guulaysanayno. Waa laba waroo kala socoto. Waa meesha aan ku leeyahay, yani madaxweynuhu xoogaa yar waa tarsaasiyey oo laba hadaloo maaragtay aan maaragtay lays aan isku meel laga wada dhihi karin yuu meesha ka yidhi.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Waa sax weeye. Halkaan ka dhex galo, madaxweynuhu dimuqraadiyaddaasuu sheegay waa arrin saxa haddii la hirgeliyo. Wuxuu sheegay annagaa ku guuleysanayna, waa arrin waa gacan uur ku jirto oo aan la cidda guuleysanaysa.
Ma waa loo sii waxyo, waa loo garabdaar buu leeyahay, aan ujeedaa.
Okay, garabdaarka halkaa ogaadi.
Ha. Aha.
Halkaa uu sii waday madaxweynuhu, wuxuu yidhi xisbiga annagu sababaha uu ku guuleysanayo waa sababaha iyo sababaha, sababa cad buu sheegay.
Mhm.
Sababihii uu sheegay maxay ahayd?
Bismillah, wuxuu sheegay madaxweynuhu sababta ay u guuleysanayaan inuu yahay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga aduu hata haddii lagu dhaho magac u bix, maxaa u bixin lahay?
Xisbigaas
Ha.
bal aduu u bixi, aduu magac bixi.
Ya. Horta magacyadu badan, lakin haddiiba Ilaahay uu intuu igu qaado aan magac u bixin lahayo, xisbiga boob iyo been baan dhihi lahaa anugu.
Marka BB d saa ku noqon lahayd.
Ha, waa boob iyo been socoto un.
Ay.
Oka labadaa unbaa socotaba.
Waay.
Meel walba faraqsiga iyo boobka iyo maaragtay kelmad run anaa nin qof xisbigaa ka tirsan anugu kumaba aragba.
Ay.
Waan u yar maaragtay yar fiirfiiriye, moogtahay.
Ay.
Abiy Axmed ka bilow iyo maxaan ku idhahdaa meel walba midkii ka hadla wax uun maaragtay aan maaragtay maaragtay inta badan yuu ka hadli.
He. Waay.
Say dooni baa ha noqoto. Wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqa la yidhaahdo ama been iyo boob xisbiga la yidhaahdo waxaa weeyaan buu yidhi waa xisbiga keliya.
Ma Prosperity Party baa la yidhaha.
Haa, aduu saa doonta u qaadee.
He.
Wuxuu yidhi waa xisbiga keliya ee maanta Etoobiya oo dhan ka wada jira ee 10-ka dowlad goboleed ee ka jira Etoobiya ay ku midaysan yihiin. Waa runtii taana.
Tay maxaa tiri?
Taana runbu 10-ka dowlad goboleed ee ka jira Etoobiya iyo labada maamul, 10-ka dowlad goboleed, labada maamul goboleed waxay kala raacsan yihiin, waxay 10-ka dowlad goboleed ee Etoobiya.
10-ka dowlad goboleed sootii Tigray diiday mehe ka carar.
Haahe, ma kan baa hadda joogidhu and muxuu ahaa? Soo ma aha, waa BB wey kuwan hadda jooga. 10-ka dowlad goboleed ee Etoobiya ka jira ku midaysan buu yidhi. Waa xisbi qaran buu yidhi, waa xisbi awood buuxda leh buu yidhi. Waa runtii marka saa loo fiiriyo 10-ka maamul buu ka jiraa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, isaga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumara ikhtiyaarkiisa miyuu ugu biiray?
Ma xoog iyo shub ugu beeray.
Ya, isaga inta loo yimid oo loo yeedhay baa layidhi xisbigiina isu keena, taga waxaad dhahdaan xisbiga Barwaaqaan nahay. Xisbiga deegaanka Soomaalida SDP xeer hoosaad buu lahaa, shirweyne wax ku go-aamin jiray, maxaan ku idhaahdaa to wax walba guddi fulin, golo dhexe waxbuu lahaa. Wixii dhinta waxaa la yidhi golihii dhexe iyo guddi fulinta imaataan waxaad dhahdaan halkaasaan ku biiray. Okay, xisbigaasi marka waa madaxweyne Mustafa saas wuxuu u arkaa, maxaan ku wuu og yahay wuxuu yahay xisbigu, inuu xisbiga boob iyo been yahay madaxweynuhu waa og yahay, laakiin waxaa weeye dee kursigaa wax walba ka muhiimsan. Okay, madaxweyne Mustafa waxyaalaha uu ku faana waxaa ka mid ah inay fadhiyaan, maxaan ku dhahdaa, meeshii maxaan ku dhahdaa lagu kala goosanayey, maxaa cadka hilibka ah meeshii lagu kala goynayey, mindidii lagu goynayeyna inay daabka wax ka hayaan. Weli qof Soomaaliya waxaan u malayn xubnaha ugu sarreeyay ku jiraan isaga iyo Axmed Shide iyo waa Cabdiwaasac iyo saddexdaas iyo adugu kolba intii kale ee lagu daro, adugu xubno dhowr iyo toban oo guddigii fulinta oo sidiisii unba adigu meesha aaday. Weli qof Soomaaliya ya haa, weli mas-uul Soomaaliya inta dhex fadhiistay meesha hal kelmad ah kama jeedinin.
Iyo kii hogaanka laga eriyey, kii hogaanka nabadgelyada laga eriyey, Cabdi Cabdi
Markhaati in bay ka yihiin Oromada iyo Axmaarada murmaysa unbay dhowraan.
Yah.
Oromada iyo Axmaarada murmaysa unbay dhowraan.
Iyagoo kama hadlaan.
Haba ka yaabinba, hal kelmada kama dhahaan. Waa un tagaan say u dhowrahayaan shirkii baa soo dhawooday. Markay u badatay oo cod la raaco iyo maaragtay codna xitaa lama weydiiyaba mindida daabka. Marka waa run meesha way fadhiistaan, laakiin anigan hadda halkan Nairobi ka dhowdhowle iyo isagu isku mid baan u nahay.
Anuu armaan ka khudbeeyaa meesha.
War halkaan Kasoo laabano.
Ma ukaadi horta, anuu armaan ka khudbeeyaa meesha, isaguna kama khudbeeyo, isku mid baan ka nahay. Waa marka laga hadlaya xisbiga BB wey. Okay, xisbigaan usoo noqonaynaa. Muxuu yahay xisbigan marka?
Xisbiga barwaaqada Ethiopia.
Xisbiga barwaaqada Ethiopia soo maaha? Xisbigan barwaaqada Ethiopia waa xisbi sharci darra ah, kow. Uu leeyahay.
Afkii Tigraad ku hadlaysaa.
Maya, kuma hadlahayo. Anaa kuusoo wadaba. Waxaa weeye xisbiga axsaabta Ethiopia markay noqoto, xisbi rasmiya waxaa noqda xisbiga kow waa inuu shirweyne qabsado. Kow horta xisbiga waa in la aasaaso. Xisbiga markii la aasaaso, aasaaskiisa iyo maxaan ku idhahdaa xubnihiisa.
Buug dhan baba asaaskiisa loo qoray.
Ukaadiye, xisbiga markii la aasaaso, xubnaha aasaasay iyo ujeedada iyo hadafka iyo maaragtay yoolka uu higsanayo oo qoran baa waxaa loo geeyaa boordhiga doorashada qaranka Ethiopia la yidhaahdo yaa loo geeyaa. As magac ahaan markaa xisbi ma yaha, urur baa la yidhaahdaa. Urur ahaan baa loo gudbiyaa. Ururkaasi markii waa la aqbalaa, waxaa loo ogolaadaa marka dhaqdhaqaaqooda siyaasiga ah. Waxay bilaabaan marka kasbashada bulshada, waxay sameeyaan shirar bay qabtaan, waxay sameeyaan isu imaatino, waxay gaadhaan gobolada iyo degmooyinka, xafiisyay soo furtaan. Markay inahaas oo dhan ka soo shaqeeyaan yee marka waxay sameeyaan shir bay qabsadaan. Shirkaasa waxay ku marti qaadaan axsaabta kale iyo boordhiga doorashada qaranka Ethiopia xubno ka socda iyo maxaan ku idhahdaa dowladda halkaa ka jirta iyo hay-adaha ammaanka. Shirweynaha markay qabsadaan, shirweynahaasa waxaa ka soo baxa golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo guddoonkii xisbiga. Waxaa marka inta aan intaa laisla gaadhin, shirweynaha markuu yimaado, charter ama maxaan ku idhahdaa xeerka xisbiga yaa lagu soo bandhigaa, waa lagu ansixiyaa, qodob qodob baa looga doodaa. Waxaa axsaabtan iyo dowladda dhexe ay ilaalinayaan xisbigan cusub ee shirweynaha qabsaday xeerkiisa mid ka hor imaanaya ama wax ka hor imaanaya dastuurka dalka inuu ku jiro. Waa laysla fiirinaya, waa laysla fiirinaya. Markii shirweynaha lagu ansixiyo, shirweynuhu wuxuu gudagelayaa qeybta labaad ee shirka. Muhiimaddu waxay ahayd maalmaha hore in lasoo ansixiyo xeerkii xisbiga. Markaa labaad ba waxaa loo gudagelayaa golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo guddoonkii doorashadiisii. Xisbigu markuu intaas oo jaranjar ah soo maro yuu noqonayaa xisbi, soo ma garan? Markaa kadib baa haddana waxaa loo sii dirayaa. Hadda shirweynihii buu qabsaday, ogow, ma xisbi qaran baad noqonaysaa mise xisbi deegaan? Markii la yidhaahdo xisbi deegaan buu noqo, xisbi qaran buu noqonayaa, waa in 10 milyan oo qof saxiixood iyo maxaan ku idhahdaa afar maamul goboleed ama afar dowlad goboleed ama afar kilil saxiixooda in laga hayo, ugu yaraan saddex kilil oo kalena uu saameyn ku yeesho, soo ma garan? Ha, xisbigani shuruudaha marka uu buuxiyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu 10kii dowlad goboleed Ethiopia ka jiro. Waa halka shuruudaha ay buuxiyeen. Inta kale waa Abiy jeebkiisa. Xisbigu xeer ma leh, barnaamij siyaasiya ma leh, soo ma garan? Qorshe cad oo siyaasadeed ma leh. Wixiisu waa madhamar. Aan isjeclaano, aan isjeclaano, dal laguma maamulo dee.
Maxaa tidhi?
Aan isjeclaano, madhamar miyaa wax noocaas? Buuggii u qoray dee Abiy Axmed. Muxuu ahaa? Waana isjeclaanaa miya ahayd mise aan isjeclaana?
Markii halkaa shuruud laga yimaado.
Waa intaa un haa. Xeerka iyo dastuurka iyo nidaamka xisbiga BB la yidhaah, cid guddoomiye ka ah male, golo dhexe ma laha, guddi fulin ma laha, shirweyne ma qabsanin, guddoomiye ma laha, wax uu leeyahay male.
Yaa guddoomiye ka ah xisbiga?
Waa Abiy buu ka bilowdaa, Abiy buu ku dhammaadaa.
Madhamar baa guddoomiye xogayaba ka.
Adugu xisbigani Abiy Axmed buu ka bilowdaa, isaguna ku dhammaadaa. Marka madaxweyne Mustafa inuu yidhahda annagaa guuleysanayna waa waxyaabaha sababtoo ah xisbi aan sharci ahayn baa taladii dalka Etoobiya haya. Ma aha yani inaan ku leeyahay waxay ahayd yani EPRDF waa sidan xisbi la doortay, doorasho lagama hadla. Hadda sidan indhacdayskan qoladii dee meesha isagu uu geystay, gabadhii uu meesha geystay, ninkan waa nin horta moogtahay, waa nin khatara weeye Abiy Axmed. Dowladdiisa markii saddex loo qaybiya, laba waa gabdha moogta. Dhammaan hay-adaha muhiimka oo dhan gabdhaha jooga.
Marka wuu ku fiican yahay xaggaas oo.
Haa, wasiiradii waa gabdho. Tan guddiga doorashada gabadh baa joogta, magac bay leedahay, Burtukaan miyaa la dhahaa, wax noocaasa yay leedahay. Xisbiga ka wareegun buu yidhi, waaba xisbiga ugu weyn bay tidhi axsaabta, soco. Xisbi kaleba dalka kama jiro. Madaxweyne Mustafa hadda wuxuu aaminsan yahay xisbi kaleba inuusan jirin. ONLF ka warran baa yidhi, waad kala qaybiso, shib buu yidhi, ahaayeen maba jiraan inuu dhuhu ka yaabay.
Waa ka gaabsaday buu yidhi adiga.
Ya haa, maya, wuu iska aamusayba, shib buu yidhi. Say dooniba marka ha noqoto.
Waxa weeyaan marka la fiiriyo yani qaabka ay wax u socdaan, wuu ku saxsan yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu yidhaahdo 100% annagaa ku guuleysanayno. Waa sax weeyaan.
Suu ugu saxsan yahay?
Sababta waa sax oo dee isagoon sharci ahayn buu taladii dalka Etoobiya xisbigani hayaa. Xisbi aan maxaan ku idhahdaa xeer lahayn cid loo soo bandhigay ma jirto. Qof weli wada
Asxaabtan kale waa lasoo guddiga doorashadu waa kuwii kala baadhay, kala baandhaynayay ee xisbi hebel IGAD xisbi hebel baa guuleystay, xisbi hebel baa hadhay, xisbi hebel baa saa noqday, qaarna la daadiyey, qaarna ay sakaraad kusoo baxeen.
Yaa Allahu, yaa ummati, fiiri. Si oon la fokala yaa ummatii bay kusoo baxday.
Maya, codad badan bay heshay markii la fiiriye.
Xagee ka heshay? 39 bay heshay, 35na waa lagu dhacahaye.
Hay, 34 baa lagu dhacayay, 35 haddaad noqoto waad guuleysanaysa.
Hay.
Iyaguna 9 bay heleen, soo ma?
Haddii maya, waa yaa Allahu yaa ummatii baa la yidhahdaa.
Waa yahay, waa xisbiyadu noocaasa kusoo kala baxayeen. BB maxay kusoo baxday iyadu? Ma la
Waxba kuma soo bixin ba, maba ahaba dee sharci.
Hay, laakiin guddiga doorashadu may noo sheegeen natiijada kusoo baxay xisbiga?
Xisbigu waa Ma sidana ku yihiin xisbiga dalka xukuma.
Marka iyagoo gorgortan ma leh.
Wa gorgortan ma leh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku riyooday isagoo socda oo aan hurdin yuu ku riyooday, wuu hirgeliyey. Hada wasalaam. Madaxweyne Mustafna annaga guulaysan, nin walba waa run. Abiy Axmed wuxuu taagay iyo intuu soo fadhiistay buu yihi 100% waan hubaa buu yidhi inaan guulaysanayno. Dariiqii unbuu madaxweyne Mustafna maray, waxba muusa bi'inin. Marka waxa weeyaan la jiifiyaana bannaan wey. Xisbi aan sharci ahayn, xisbi aan nidaam maaragtay ku fadhiya aysa jirin yay sharci nooga dhigayaan oo nooga dhigayaan xisbi qaran. Maanta haddii la weydiiyo madaxweyne Mustaf oo la yidhaahdo guddoomiyaha xisbigiina waa iyo, wuxuu u aqoonsan yahay maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed buu u aqoonsan yahay.
Abiy Axmed.
Meel lagu doortayna ma jirto ogow. Barnaamij iyo ma leedihiin xeer haddii la dhaho madaxweyne Mustaf, haa uu dhiho, waa kee? Markii la dhaho waa madhamar buu ku dhihi, aan isjeclaano sooma garan. Haddii la yidhaahdo muxuu yahay sharciga ama maaragtay nidaamka sidana, dee waxaan kasoo diga roganay buu ku dhihi EPRDF.
Okay, say isku qaban karaan marka labadan kelmadood ee madaxweynaha kasoo wada baxday ee midna
Tema wax oo dhan baa wuxuu yahay la jiifiyaana banaan.
Marka labadan kelmadood midkee run u dhow?
Tema tan dambe tii Abiy Axmed yaa isku waafaqeen Mustafa.
Annaga guuleysanayn.
Annaga guuleysanayna, haa, annaguna guuleysana, waa idin taageeraynaa weliba.
Dimuqraadiyaddan xagu kala keenay marka?
Ya.
Tan dimuqraadiyadda xagu ka keenay ee quruxda badan.
Dimuqraadiyadda Dimuqraadiyadda quruxda badan waa tan maxaan ku idhahdaa dee Yoweri Museveni, dimuqraadiyadda Yoweri Museveni weeye. 35 sano wuxuu xukumaa dalka, wuxuu ku leeyahay qof iga fiican ma joogo, anaa dadka ugu caqli badan.
Kii la tartamayna u xidhay.
Anaa haa, anaa dadka ugu fiican, anaa ugu maxaan ku aniga unbaa wax fahmahaya.
Laakiin hadde muuna odhanin Yoweri, muuna biyiis u cadaystay, muuna odhanin meeshii la aan anigu ku dhashay baan tagi doonaa oo laiga soo aan codka weydiisan doonaa dadka.
Ha, waa dimuqraadi.
Dad kalena qof walba meeshaad u dhalatay taga cod soo weydiiso.
Waxa uu ogolaaday kanu yaa ka fiican kan anaa guuleysanaya muna dhihin, waa tartamahayaa buu yidhi. Madaxweyne Mustafa wuxuu la soo tagay waan guuleysanayaa. Adduunka qof dhaha waan guuleysanayaa maba jirabe. Donald Trump baa iska dhaadhiciyey moogta.
Howltooda sootan lama waan guuleysanayna anaguna.
Ya tama kuwan waa mucaarkoon, waxba lama joogaan moogta.
Eh?
Kuwanu dadka ku kasbanayaan oo filimada meesha ku galeen baaba ahaaba waa guuleysanaynaa iyo dalka annagaa xukumayna iyo wax walba annagaa sidan. 9 bilood baa waxay Mustafa sii carar Sii carar iyo ma isagoo de waa madaxweynihii oo waxa weeyaan wax badan inuu ka fiirsado hadalka xisbi mucaarada uu ku hadlo iyo hadalka hogaamiyihii ummadda uu ku hadlo waa kala laba.
Tana tiin bay la mid tahay sooma? Waa kala saameyn badan.
Mustafa Ha, way kala Mustafa waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida wey, wuxuu doonayba ha ku noqdee. Wax kasta uu yidhaahdo miisaan baa la saaraya, waa la cabiraya. Laakiin xisbi mucaarada meelaha ka dhow dhowle oo maxaan ku idhahdaa to markii la rabana xabsiga la isugu geynayo, markii la rabana lasii daynayo, waxba lama joogaan. Wax ay la joogaan male. Maalin baabuurta ay wataan baa laga xidhxidhi, maalin iyaga naftirkooda la xidhxidhi, marba sidii la rabaa laga yeeri, kolba koox boolis un baa loo soo diri, waxaa la dhihi guriga kusoo xidha. Hadda meesha uu degan yahay maxaa la dhahaa, Maadey Dulqabow miyaa la yidhahdaa? Ha soo bixin haddii la yidhahdo waluusa kor soo baxayn, halkaas isaga jir.
Marka saameyn ma yeelanayaan.
Wax saameyna male ha. Marka nin qof mucaarad, xisbi mucaarada wuxuu yidhaahdo waxa weeyaan wax sii buuran ma aha. Laakiin de waxaa maaragtay waa doorashaba yaan la gelin wey. Warka Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustaf ay raacinayaan. Waxaan kale waxaa weeye ana meeshaydii baan tegaya, dani walba Cabdiileyba Qabridaar buu tegayay soo maha markii doorashada la gaadho. De waan la soo dooranaya, cid yaa ku doortay haddii la yidhahdana ma uu garanayo, meel uu iska sharaxay iyo meel uu ka taagnaa midna muusan ogeyn.
Marka kana waa sidoo kale.
Waa sidoo kale Dhagax Buurin buu tegay, waa laysoo doortay inbuu dhihi.
Aad baad mahadsan tahay.
Madaxda deegaanka Soomaalida fiiri Mustafa.
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Day Mustafa waxaan leeyahay doorashada inoo xoojiyey, winaga guuleysanayna. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa xubin baarlamaan ma ahayn, eegi ah, xisbina kama tirsanayn, maxaan ku dhahay, siyaasadda Itoobiyana kuma jirin. Hadda waa xubin baarlamaan.
Waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, waa maxaan ku dhahay xisbigii magaca lahaa BB yuu qeyb ka yahay. Xaguu ka soo galay waxan? Qof aan xubin baarlamaan ahayn madaxweyne ma noqon karo deegaanka. Baarlamaanka dhexdiisa laga soo doora.
Waana laga dhigay.
Haa, baarlamaankan hadda uu joogay ee federationka la yidhaha, House of Federationka, yaa u doortay? Xagee loogu doortay? Sanduuq wax cid wadda miyaa aragtay oo la leeyahay waxaa loo tartamahayaa kursiga Cabdiile uu ka cararay ee maxaan ku laga cayrsaday ee maxaan ku dhahaa ama meel heble ama yacni
Dee kolkuu madaxweyne noqdo automatic ku noqday.
Maya, waa inuu kolka hore soo maraa maxaan ku dhahay halkaa. Automatic wax la yidhahdo ma jiro. Madaxweynuhu waa inuu xubin kow, waa inuu xisbiga ka tirsan yahay, waa inuu kow xisbiga ka tirsan yahay, baarlamaanka soo maro. Baarlamaanka markuu soo maro ee madaxweyne loo doorto, markaasuu House of Federationka yuu aadayaa. Muxuu ku aadayaa? Baarlamaannimadiisii xaggaa kaga soo doortay.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysa?
Inuu madaxweyne yahay.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Inuu madaxweyne yahay kuma aadaya. Dee ma waa dhaba walaaqaas weeye, waxbaba dhihi mayno. Maxaan dhahaynaa?
Guulaystaad leedahay.
Ha, guulaystaan leenahay innaguna. De hadda maalin Mustafa hadduu guulaysto hadduu maadii guulaysto, waa labada isu kay mid labadooda de mid walba midna aniga ii shaqayn mahayo, ummaddana u shaqayn mahayo. Mucaarad iyo muxaafad kii guulaystaba Addis Ababa unbuu iska xaadirin, halkaa unbuu maaragtay macna Ha, halkaa unbuu macna ka leeyahay.
Marka wada guulaystaad leedahay.
Marka kii guulaystaba waa kii kale, ilaa ummaddan masiirkeeda iyo maxaan ku inta laysugu yimaado doorasho xor oo xalaala ay dhacdo. Hadda qaabka ay wax u socdaan qaab ma aha, maxaa xisbiyo madax bannaan ma aha. Mustafa maadi iska celi, maadi Mustafa iska celi, intaa unba hadda socota.
Hadda laakiin waa qabowday xiisadaas soo ma?
Waa iska qawiye, laakiin hal iyada hal iyada waan hubaa in maxaan ku idhahdaa ONLF cod dheeriga ay yeelan baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Aad baad
Taa iyada waa conform 51% 52% way yeelan.
Waa hadday xorriyad timaado.
Ya.
Waa haddii
Ayadoon ma imaanin xitaa.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.